صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadday kaaga roon tahay, taariikhdu waxay dul hoganaysaa maanta 9-kii bishii Agast 2019, halka saacadduna waxay soo xangagaabataba baroosinka ay dhigatay 4-tii iyo badhkii. Waa hadday kaaga roon tahay. Waa yahay, kani waa kuma? Waa Amiin Saxane Haaraan Abwaadhiirane. Waa kuma? Waa Sayid Axmed Madoobe, waa madaxweynaha Jubbaland. Waaya, halka aan taaganahay waa Kismaayo, miyaad garanaysaa? Haa, waayahay. Barnaamijkeenna waxaa leeyahay Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Qof waloo Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay in la dhegaysto idamka Ilaahay, dalkana waa la dhowrayaa. Waayahay, hagaag. Markaa barnaamijkeenni baan inoo bilaabayaa, halkanaan ka dhaqaaqayaa. Waa hadday kaaga ron tahay, waxaan u dhaqaaqayaa haggaa iyo waddadii dekedda. Dad badan oo reer Kismaayihina way ila joogaan. Waayahay, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum. Waayahay, waxaa kula taagan barnaamijkii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Caalamkao dhan baa lagaa daawanaya. Ilaahay idamkii waan ku salaamay. Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa. Dad badan baa caalamka kaa daawanaya o ina dhegaysanaya o ina daawanaya. Maxaad odhan lahayd oo farriinood u gudbin lahayd? Kismaayaynu joognaa, doorashooyin baa horta inagu soo fool leh, soo maad garan? Doorashada murashaxiin badan baa jira. Adigu shakhsiyan kumaad codkaaga ugu ridi lahayd?
Axmed Madoobe.
Waad maqashaa, dhaka weyne, iga wareeg. Waayahay, waa tuba tani?
Magacayga waxaa la Farxiyo Hira Cabdi.
Waa Farxiya. Farxiya, doorashooyin baa nagu soo fool leh, soo maadan garan? Murashaxiin badan baa jira, dhakaweynayaal badan baa jira. Adiga keed codkaaga ugu ridi lahaa shakhsiyan?
Axmed Maxamed Islaan ha guulaysto.
Waa wareey, waa wareey. Waayahay, Axmed Maxamed Islaan ha guulaystay tiri. Waayahay, waxay la taagan waa dadkii reer Kismaayo. Waad maqashaa, reer Dhakaweyne. Haye, assalaamu calaykum. Waryaahe, war waran, ii waran. Haye, doorashooyin baa soo foollay, Dhakaweynow. Yaad ugu ridi lahayd adu shakhsiyan codkaaga?
Madow waxaan ahayn ma jiro.
Waa wareey.
Axmed Maxamed Islaam.
Axmed Maxamed Islaan, Axmed Maxamed Islaam. Waay, dadku saasay leeyihiin. Waayahay, waxaan u dhaqaaqayaa xagga ha
Waxaa leeyahay howlaha kale iska socda dowladda federaalka. Axmed Maxamed Islaan baa wadanaa, shacabka Jubbaland ha ku raacaan.
Waayahay, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Bartanka waxaan u taaganahay waa Kismaayo, waa xarunta kumeelgaadhka ee Jubbaland. Waayahay, bal ninkan haddaan waraysta. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Abwaan Dhiiran, aad baan kuu salaamayaa, dhaka weyn.
Waayahay, samada garan. Waayahay, niyahow, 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 waxaan ku idhi magacaa?
Aniga Maxamed Khadar Cabdi Cabdullaahi baa.
Waa Maxamed Khadar Cabdi Cabdullaahi. Maxamed Khadar Cabdi Cabdullaahiyow, hadalka meeshaa loogu tagaa.
Waa sax.
Doorashaa inagu soo dhow.
Waa sax.
Caalamka o dhan baa laynaga daawanaya.
Aad iyo aad.
Si dimuqraadi aynu dhacdaa la rabaa.
Waa sax.
Codkaaga yaad ugu ridi lahayd?
Aniga codkayga, ninkii dalka iyo dadka dhisay ee wax u qabtay baan codkayga ugu ridi lahaa.
Ninkaasi waa kuma?
Ninkaasu dadkuna way yaqaanaan, geeduhuna way yaqaanaan, shimbiruhuna waa yaqaanaan.
Waaya, shimbiraha yaqaan, geedaha yaqaan, dhaga weyne. Ninkaa ii sheeg magaciisa, ku dhufo.
Waa Axmed Maxamed Islaan.
Waa wareey, waa Axmed Maxamed Islaan buu ku leeyahay. Waa yahay, waa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. In badan baa hadal laysla dhex maraya. Alla Ilahay, maanta runtii baa la joogaa. Waa yahay, waad socon kartaa. Assalaamu calaykum. See la yahay? Dariiqa ka yara bax. Waa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Soomaadan garan, Kismaayaan maanta bartaga u joognaa. Waa yahay, doorashooyin badan baa inagu soo foollay. Doorashooyinkaa waxaa la doonayaa si dimuqraadiya inay u dhacaan, soo maada garan? Adduunkina waa ila eegayaa, soo maada garan? Dadka reer Jubbaland inay wada noolaadaan oy nabad ku wada noolaadaan iyo dimuqraadi baa la rabaa. Waayahay, adugu shakhsiyan codkaaga yaad siin lahayd?
Anu shakhsiyan codkayga waxaan siin lahaa, anigoo ah bulshada rayidka iyo dhallinyarada ku sugan Jubbaland, hogaamiyaha daacadda mudan Axmed Maxamed Islaan.
Waa gartay, waa gartay.
Hogaamiyuhu waxaa weeye, annaga waxaan rabnaa cid nabadgelyana siisa, horumarna siisa, isagana na siiyey.
Waa yahay.
Gaadhi maana ku dhex wadan lahayn hadduu isagu joogin Kismaayo.
Waa yahay. Haddaba daawadayaal, dhegaystayaal, waxaa la yidhi waayeel hortiisaa biyo loogu badhxaaye. Kuwa meelaha dhuxdhuxda kula jirow, waxaan dhex taagana waa shacabkii reer Kismaaye. Bal hadda dhegaysta. Iga lahaan ku leeyahay. Waayahay, inoo dhan Soomaaliya horta ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Waayahay, wixii Soomaali anfaca ina anfaca. Adiga jenaraale, jenaraal baa tahay oo jenaraal weligii ma waraysan, shacabku ma waraysanaya. Armaad Soomaaliga armaad igu qaadqaadaa. Jenaraale, magacaa?
Cabdiqaadir.
Jenaraal Cabdiqaadirow, caalamka dhan baa laynaga daawanaya. Jubbalandi, anigu waxaan Muqdishaan ka imid. Jubbalandi nabad baan ugu imid, dad wada nool baan ugu imid, dad isjecel baan ugu imid. Intaasi dadka qaar bayna anficin. Dadka qaar baa waxay jecel yihiin Jubbaland in qalalaasa ka dhaco, in lagu kala cararo.
Soomaad garan kaa horta Ilaahay baynu ka magan gallay. Soomaaliya oo dhan Ilaahay nabad ha ku soo dabaalo. Jarnaale, doorashaa nagu soo foollay, caalamkiina wayna daawanayaa. Niman badan baa nin waliba yidhi murashax baan ahay. Soomaad garan, gabadh yar baa xataa xagga igu timid, taxad murashaxad baan ahay. Soomaad garan, waan iska waraystay. War ma arkaysay? Waad i maqashaa.
Adeer baa ii tahay.
War bal ii kaadiyo, ama waxaan adeer u ahayn baa Soomaali jira. Haddaba adigu jarnaale, codkaaga yaad ugu ridaysaa adigu?
Anigu codkayga Axmed Maxamed Islaan baan ugu ridiyaa. Nimankana ma aha niman doorasho, waa niman sharwadayaal ah wey.
Sharwadayaal baa la yidhaha.
Sharwadayaal baa magaca maaragtay musharaxiin.
Qaarna waxay lahaayeen waxaa la yidhahdaa xagal daaciyayaal. Haye.
Waa niman ayagoo qaawan dhar loo xiray wey. Lagu soo dhaweeyey magaaladan.
Ha, kuwa maansan soo sameeyeyna waxay yidhaahdeen Dadka reer Jubbalandow, iska daa in la doortay xagal daaciyayaasha, war hoyaan la damiinan qaar baa lahaa, dadka qaar baa saa lahaa.
laga dhigay.
Jarnaal, aad baad u mahadsan tahay. Halkaasaan anigu aadayaa. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Qof waloo Soomaaliyaba waa la dhegaysanayaa. Soomaali weyneedina waad noqosan, kuwiina Minnesota jooga, kuwiina Maraykan jooga, kuwiina Ameerika, kuwiina jooga Canada, kuwiina Australia jooga. Waxaan dhex taagnahay waa dadkii reer Jubbaland. Runtii baa maanta laysu yimid. Dhuxdhux way dhammaatay. Dhaka weyne iga leexan ku leeyahay. Asalaamu calaykum. See la yahay? Xaggan aan u dhaqaaqayaa. Haye, waa barnaamijkii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Haye, haye, waa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Waxaan qaadayaa aan u socdaa waddada dekedda aadda. Waa yahay, waa yahay. Assalaamu calaykum dhallinyaro. Haye, waa yahay. See la yahay? Magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Aadan Qaran.
Aadan Qaran weeye. Waa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Caalamkao dhan baa laynaga daawanaya. Barnaamijkan weliba Soomaalida aad bay u jeceshahay. Ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni baa laynaga daawanaya. Jubbaland waxaa ku soo socota doorasho dimuqraadi ah. Doorashooyinkan axsaan laysma falo. Soo maad gar doqonina kaftan bay kala tag moodaaye. Doorashooyinka unbay ku eg tahay, moogtahay. Adiga kumaa lagu yidhaah?
Aadam.
Aadamoo dunida oo dhan baa lagaa daawanaya.
Waan dareemayaa.
Murashaxiin badan baa jira. Xataa gabadh yar baa ku dhex jirtaa.
Waa run.
Soomaad garan? Waa iska daaye. Soomaad garan? Eeg hadda. Eeg, eeg, soomaad garan? Maya, anigay soo eeg. Adigu codkaaga shakhsiyan yaad siin lahayd?
Anigu?
Ha.
Anigu waxaan siinaa Kartiya Karaamo.
Kartiya Karaamo waa dowladda Axmed Madoobe.
Oo xukuumad hogaaminayo.
Nabadiyo nolol baad maqlaysay ilaa Jubbaland dowladda Axmed Madoobe Kartiya Karaamaa looga yaqaan. Kartiya Karaamo.
Ha noolaato.
Kaalin qaad. Dadka qaar baa saa lahaa. Laba kaale. Kartiya Karaamoy, laba kaale. Waaya, xaggan aan aadaya iyo xagga dekedda. Haye, waaya. Assalaamu calaykum. Waa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Waa warey, waa warey. Iska warrama, iska warrama, iska warrama. Dariiqa iyo naaxili. Ii warrama, ii warrama. Ii kaadi, culimadii baan horta. Meel aragta sheekh. War culima, ii warrama. Ma masaajidkaa laga yimid? War waa culimadii, waa fakanayaan. Haya, seetiha. Ilaahay mahadi. Waan isalaamaya. Haya. Ha.
Waxay weydiisid.
Dhaka weynaan wax weydiinayaa.
Ay weydiin.
Magacaa?
Jaamac Ciise Geedi.
Waa Jaamac Ciise Geedi. Jaamac Ciise Geediow. Doorashooyin baa inagu soo foolle.
Aad iyo aad.
Dadkan waxaa la doonayaa reer Jubbaland inay nabadgelyo ku wada noolaadaan.
Aad iyo aad.
30 sanaanu qalalaaso ku soo jirray iyo dhibaato iyo qub iyo qac. Jaamacaddii indhacadayska xataa waa laga soo daalay.
Waa ku jiraa.
Jaamacadda anaa asaasay, moogta.
Anna ardada ma iga
Ardadaad ka mid tahay. Laguma dhaamayn, dhaqaaq baad iga tahay. Day doorashadaa haddaba, dhaka weynow, codkaaga ayaad ugu ridi lahayd adigu shakhsiyan?
Asayid Axmed
Maxamed Islaan. Maanaa ka yeedhsiiyey de, isagaa yidhi, anigaa fartaa igu soo fiiqin saaxiibow. Isagaa yidhi.
Anaa dhaxay.
Ma aniga iga leexo. Isagaa yidhi. Axmed ku celi.
Maxamed
Axmed Islaam. Maanaa ka yeedhsiiyey?
Maya.
Waayahay, assalaamu calaykum. Waayahay, waa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Dunida oo dhan baa laynaga daawanayaa. Soomaad garan? Maamo tumaa tahay adigu? Waa maamo Aamine Ibraahim. Aamine Ibraahimey, waxaad ku jirta meheradanaad iska leedahay? Waa soo boqotay. Aaminaye, caalamka o dhan baa lagaa daawanaya. Waxaynu joognaa waa Kismaayo, argadii waatan. Doorashooyin baa inagu soo foollay. Doorashooyinkaa dadka reer Jubbaland yaa waxay doonayaan qofkii hoggaamin lahaa sanooyinkan soo socda inay doortaan. Adigu shakhsiyan, maama Aaminay, codkaaga yaad siin lahayd?
Axmed Maxamed Islaan, halyeyga soo jiraya, dhibka badan soo maray, magaaladan u soo jabadeeyey, abeesooyinka ku soo istaagay baan siin lahaa.
Aaminaa tidhi hadda, aniga maaha. Aaminaa sidaa leh.
Hal erayo baaq waan dirayaa weliba.
Weliba baaq bay diraysaa hadday kaaga runtahay, dhakaweynow. Haye.
Waxaan baaqaan u dirayaa dadka reer Jubbaland.
Dadka reer Jubbaland.
Ee dadkoodii inta lacaga loo soo dhibay iyaga loo soo diray.
Ee la yidhi soo burburiya.
Ee la yidhi Jubbaland nabad baa ka jirta, hala soo burburiyaan, baaq culus u dirayaa.
Waayahay, Soomaali weynay, waad maqashaan.
Inuu.
Nin walba oo reer Jubbaland ruuxiisa la soo diray, aniga kan igu xigan Allah ka dhiga uu ehelkiisu qabsado.
Qabsado.
Nabad baanu ku jirnaa.
Maxaa la doonaya, Aaminay? Dadka shacabka ee Kismaayo degan ama Jubbaland ku nool nabad iyo wada noolaansho soo ma rabaan?
Nabad iyo noolaanshaanu haysanaa oonu rabnaa.
Wakaas.
Oonu Ilaahayna ka baryaynaa.
Waayahay, waa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Waxaan u dhaqaaqayaa xaggaa iyo waddada dekeda gasha. Waayahay, daawadayaal, dhegaystayaal, waad raaci karaysaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidee la yahay? Haye, waran. Shacabka reer Kismaayaad ka mid tahay. Barnaamijkan ku jirna waxaa la yidhaha Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Waayahay, doorashooyin baa inagu soo foolle.
Si weyn, aad iyo aad.
Doorashooyin dimuqraadi ah, caalamkuna wayna daawanayaa. Sida doorashada aanu gallana waa la eegayaa. Adigu shakhsiyan codkaaga yaad siin lahayd?
Aniga codkii, magacayga horta ugu horreyn waxaa la lahaa Maxamed Amiin Cusmaan Cabdiqaadir.
Maxamed Amiin Cusmaan Cabdiqaadir oo codkaaga yaad siin lahayd?
Kismaayo ku dhashay.
Haye.
Intaa ku leekaaday.
Kismaayaad ku dhalatay?
Ku dhashay.
Intaad ku leekaatay.
Ku leekaaday. Waxbarashada secondary iyo primary halkan aan ku dhameeyey.
Haye.
Codkay waxaan siin lahaa ninka nabadgelyada, xasiloonida maanta aan ku sheekaysanana siiyey. Kala dambeynta oo wax kasta oo nabadgelyada ku saabsanna sugay. Waa la garanayaa.
Waa kuma?
Axmed.
Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waa u qalmaa inuu soo baxo mar labaad.
Dhaka weye. Waxaa ila hadlayaa waa shacabkii. Ogow hadda meesha ninna qori laguma hayo. Shacabku waayo aragnimadoodii waxay arkeen bay noogu warramayaan.
Mudan yahay mar labaad inuu soo noqdo iyo mar saddexaad.
Iyo mar saddexaad, malaha mar afraad baaba la dooranaya. Dadka qaar ba waxay leeyihiin, war marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad inaan ka wada hadlayna, haddii la noolaado marka shanaad ha laga wada hadlo. Waa madaxweynaha Jubbaland, Sayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhaka weyne, iga leexo. Ha, assalaamu calaykum. Kulligii waan salaamay. Barnaamijkii waxaan ku jiraa Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Soomaad garan, caalamkii o dhan baa laynaga daawanaya. Soomaad garan, adiga magacaa? Hayba Qorraxda. Codkaaga yaad siin lahayd?
Codkayga Sayid Axmed Maxamed Islaan.
War shacabka dhan ee Kismaayo ku nool codkaasay wada wataan. Waryaw, iga leexaan ku leeyahay. Maana aan weydi ninkaa gaadhiga wataa yidhi. Soomaadan garan. Haya, Allah ku xafido, Allah ku xafido. Wixii umusha udana baa ilmaha udana, wixii shacabka udana baa Soomaaliya oo dhan udana. Kismaayo hadday wax ka khaldamaan, Soomaaliya oo dhan bay wax ka khaldameen. Waryaa, waayahay, waan isalaamay. Waa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegaysa. Assalaamu calaykum. Caalamkii oo dhan baa lagaa daawanaya. Waa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Adiga magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, caalamkii o dhan baa laynaga daawanaya. Magaalada Kismaayo halbowlaheeda maraya hadday kaaga roon tahay. Doorashaa inagu soo foolle, dhuxdhuxiya waxbaa laysdhex wadaa, qodhaa iyo xeradaa. Adigoo xor ah, codkaaga yaad siin lahayd?
Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Waa wareey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa wareey, waa wareey, isagaa yidhi waa wareey. Soomaad garan, waa soomaad garan. Maxaad ku dooratay?
Horumar.
Horumar.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan. Iga leexaan ku leeyahay hooy. Aniga fartaa igu soo Ninkaasaa yidhi.
Ka leexo.
Ha, waayahay. Assalaamu calaykum. Sidee la yahay? Waa cuqaashii, waa cuqaashii, waa cuqaashii, waa ugaasyadii. Assalaam, soo ma fiicni? Doorashooyin baa inagu soo foolle. Hadalka bartiisaan ugu tegaynaa. Adiga kumaa lagu yidhaah?
Cabdiraxmaan baa.
Ugaas Cabdiraxmaan weeye. Soo maadan garan? Ugaas Cabdiraxmaan baa weeye. Waaya, Ugaas Cabdiraxmaanow, codkaaga yaad siin lahayd? Shacabka reer Kismaayaad ka mid tahay. Ha.
Madaxweynaha hadda jooga.
Magacii?
Axmed Maxamed Islaan baa.
Waa wareey, Ilaahay baa mahadalay. Maanaa shacabka ka hadliyey ama kuwii Xamar derbiyada fadhiyey. Haa, soma maqashaan? Ku celi.
Nabadoon, ninka nabadoonka ee dadka Ilaahay nabadda noogu soo dhiibay ee cadaaladda abaan rabnaa.
Labadii nololay waad maqashaa. Maanaa ka yeedhsiiyey? Iga leexda aniga. Haye, waa yahay, waa yahay. Soo baxa, soo baxa, daawadayaal, dhegaystayaal, soo raaca. Assalaamu calaykum. Dhaka weyne, waan ku salaamay. Haa, laa ilaaha, waan idiin soo socda. Ina keena, daawadayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, dhegaystayaal, ina keena. Waayahay, waa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Barnaamijkan waxaad ka dhegaysataan Dhakaweyne Media. Bartanka iyo halbowlaha waxaan marayaa shacabka reer Kismaayo. In badan baa hadal iyo hudhuhudhu laysla dhex waday. Soo maad garan? Jubbaland Soomaaliya o dhan baa degtaa. Waxay doonayaan inay nabad ku wada noolaadaan. Hadda waxaan waraysanayaa waa gabdhihii marwooyinkii. Waa yahay, magaca adiga?
Waxaan ahay gudoomiyaha haweenka gobolka Jubbada Hoose.
Hadda waad maqashaan.
Taagan waa aragtaa, anigoo staff iyo ciidan wadanin.
Waa guddoomiyaha haweenka Jubbaland. Baabuur tignika ama wadato, ciid iyo dhagax ku weeran oo ilaan waxaan shalay daaxmar baan joogay. Soomaad magacaa?
Faadime Aadan Kateela.
Waa Faadime Aadan Kateella. Faadime Aadan Kateellay, doorashooyin baa nagu soo foolle. Waxba laysula hadhi maayo. Doorashooyinkana dee xasaan laysuma falo. Soo maad garanin? Cid walba way sharaxday. Ku yarow aniga daris hayn oo baaskiilaha wuxuu yidhi waan sharaxayaa.
War alla ya alla waa shila waxaan maqli jiray ma timir xabaal taallaa. War soo iga raalaada. Waayahay, codkaaga adu shakhsiyan yaad siin lahayd?
Codkayga muran kama taagna aniga.
Kateella waxay tiri codkay waa guddoomiyaha dumarka hadda iska jir, codkayga muran kama taagna. Tolo halkee ku dhufan doontaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Haye.
Nabadoonka, suldaanka, suulka, ugaaska, Tii huraha, Axmed Maxamed Islaam.
ugaaska, Ha. Nafsii huraha, Waa waray, waa waray, amarkii daryeele, waa waray. Gabadhaa tiri hadda aniga ma aha, gabadhaa tiri waa guddoomiyihii. Soo garan ha sama maqasid naba iyo nololay dhaka weynay. Ha ha hey, waan salaam. Assalaamu calaykum. Halkana nin baa fadhiya, magacaa?
Cabdiweli Sheekh Cabdullaahi.
Waa Cabdiweli Sheekh Cabdullaahi, waa dhaka weynaa la yidhaah. Shacabka reer Kismaayo ka mid yahay. Cabdiweli, bal warran, waxaa kula taagan ii kaad Cabdiweli ag fadhiistee, waa yar daalaye soomaadan garan. Cabdiweliow, doorashooyin baa inagu soo foolle, codkaaga yaad siin lahayd qoodhaa iyo xeradaa?
Horta abi waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Kismaayo.
Haye.
Kismaayo kaakasaan kusoo dhaweynayaa.
Haye.
Kal furan, kalluun shiilan, kibis duban baan kuusoo dhaweynayaa.
Kal furan iyo karuur geel iyo kalluun shiilan iyo dhaka weyn baan kugu soo dhaweynayaa.
100%.
Haye.
Kartiya karaama kugu soo dhaweynayaa.
Karti iyo karaamay kaalin qaad. Waryaa, karti iyo karaamay kaalin qaad oo laba kaale.
Oo laba kacale.
Dadkani maxay leeyihiin de?
Dadkan way taageersan yihiin.
Waryaa, maxay leeyihiin? Maxaad la aamusay? Karti iyo karaamay laba kaale, laba kaale, laba kaale, kaalin qaad. Karti iyo karaamay kaalin qaad. Shacabkaa sidaa la dee.
Shacabkaasaa.
Anu miyaan idhi shacabkaana dee? Haa, waan salaamaya. Waa yahay, adiga haddaba waxaan weydiinayaa, adigaad siin lahayd codkaaga?
Anigoo Anigoo ku hadlaya bulshada rayidka iyo ururka dhallinyaradaba, ahna muwaadin u dhashay Jubbaland, masiirkaygana ka hadli kara, waxaan codkayga 1, 2, 3, 4, 5 ba siinayaa oo aan masiirkayga kaga hadlayo Axmed Maxamed Islaan oo ah hogaamiye daacada oo sinaanta iyo cadaaladda noo keenay.
Codkaaga yaad siin lahayd? War dhammaaday weeye.
Dowladda doorkeeda qaado, dibadiyo gudahaba siyaasadda diirka ka cadee. Dowladda doorkeeda qaado, dibadiyo gudahaba siyaasadda diirka ka cadee. Dadweynow guryaheena dumay dib u soo wada dhisnaa.
Daawadayaal, dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Maanta waxaan joogaa Kismaayo. Farriimahaad idinku soo diri jirteen, waxaad ku soo qori jirteen: "Abwaandhiiranow, barnaamijkan Muqdisho keliya xaquma laha, gobollada aad oo ka soo duub gobollada," ayaad odhan jirteen had iyo jeer. Waayahay, maanta Kismaayaan joogaa, dadkana waan la hadlayaa, dalkana waa la dhowrayaa. Soo raaca marka. Waaya, waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso.
Dowladda doorkeeda qaado.
Macaafimaad qabta? Haahe.
Ma dhakadaad saa ku tidhi?
Dhakadaan saa ku idhi. Ugaas, ugaas, caalamka o dhan baa laynaga daawanaya.
Safaryaradaad saa ku leedahay?
Saa ku leedahay. Caalamka o dhan baa laynaga daawanaya, ugaas. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Soma doorashooyin baa inagu soo fool leh, ugaas. Doorashooyinka inagu soo fool leh, caalamka o dhan baa laynaga daawanaya. Codkaaga yaad siin lahayd?
Siin lahaa Axmed Maxamed Islaan.
In yarka codka kor igu qaad.
Axmed Maxamed Islaan baa siin lahaa.
Wuxuu yidhi codkayga waxaan siinayaa doorashooyinka soo socda Asayid Axmed Maxamed Islaan, waa madaxweynaha hadda xilka haya, Axmed Madoobe. Suldaankaas sidaa yidhi. Waa yahay.
Waa ku raacsannahay.
Waayahay, adigana magaca waad ku raacsan tahay?
Waa ku raacsanahay.
Aad baan idiin salaamayaa.
Salaamullah.
Barnaamijka waxaan ku jiraa Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Haye, aad iyo aad.
Inaan damqashada xusuusta wadanigu ka daalin. Inaan damqashada xusuusta wadanigu ka daalin.
Inaan damqashada xusuusta wadanigu ka
Soo raaci kartaa. Waan ku salaamay maama, see tahay? Se ma fiicnid? Ilaahay mahadde. Magacaa? Waa Faadme Iile. Caalamkao dhan baa Faadme Iile lagaa daawanaya. Faadme Iilaay, barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso ayaan ku jirnaa. Doorashada inagu soo fool leh, codkaaga adu yaad siin lahayd?
Anaga codkayga ninkaan siin lahaa wuu iska cadyahay.
Way iska cadyahay, waa kuma?
Waa iska cadyahay, waa mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madow.
Waxay tidhi codkayga waxaan siinayaa mudane Axmed Maxamed Islaan, waa madaxweynaha hadda xilka haya. Waaya, aad baan kuu salaamayaa. Haye, waaya. Daawadayaal, dhegaystayaal, balli soo raaca. Waxaynu hadda gudaha u soo gallay Maamuus. Halkan Maamuus baa la yidhaah. Waa yahay, maasha Allah. Soo raaca daawadayaal, dhegaystayaal. Waan idiin imanaya, waan idiin imanayaa. Ha, caalamkao dhan baa la idinka daawanayaa. Ha, daawadayaal, dhegaystayaal, waad soo raaci kartaan. Hadda waxaan soo galay Maamuus. Waa yahay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Daawadayaal, dhegaystayaal, ha,
Askari baahan Maxamed.
Caalamkao dhan baa lagaa daawanayaa. Barnaamijka waxaan ku jiraa Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Soo iskama fiicnidin? Aad iyo aad. Adiga magacaa? Ha, dhalinyar, waan idiin imanaya, waan idiin imanaya. Salaanta ka horreysa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waayahay, waayahay, waayahay. Soo dhowaada. Dhakaweyne Media. Soo dhowaada dhalinyaro, dhalinyaro, soo dhowaada. Waayahay, ii fadhiista telefoonada. Waa sii fadhiiso, ii fadhiiso. Ha, waan idiin imanayaa, waan idiin imanayaa. Kala dhargi mayno. Waayahay, barnaamijkeenni waxaan ku jirnaa
Meesha difaac zawaadka waa Jubbaland.
Waayahay, waxaan ku jirnaa barnaamijkeenni Dalka Dhowr Dadkana Dhegeysa. Adiga magacaa?
Maxamed Axmed Sigaale.
Maxamed Sigaale. Caalamka o dhan baa lagaa daawanaya. Qof Soomaali ah oo kasta meelu doona ha jooga inay Jubbaland ku soo foolleyiin doorashooyin buu ogyahay. Adigu shakhsiyan codkaaga ayaad siin lahayd adigoo dari lahaya?
Axmed Maxamed Islaan.
Ku celi, xaggan eeg.
Axmed Maxamed Islaan.
Isagaa yidhi hadda aniga fartaa igu soo fiiqin.
Axmed Maxamed.
Iga leexan ku leeyahay.
Axmed Maxamed Islaan.
Axmed Maxamed Islaan baan siinayaa buu yidhi. Waayahay, waayahay. Dhalinyaro, see tihiin?
Intaadii aan kugu maqli jirnay hadayd baa.
Soo wada garan dhaka weeye. Assalaamu calaykum. Adiga magacaa?
Cumar Dheere.
Cumar Dheerow, caalamka o dhan baa laynaga daawanayaa. Codkaaga yaad siin doontaa adigu?
Axmed Madow baan siin lahaa anugu.
Waa wareey Axmed Madoobe. Shacabkii oo dhan hal meel buu maray. Kismaayo maanta dhan baa dhex socday. Soomaali weyney, meelaad doontaanba jooga.
Odaga ayaan la wareerin.
Soomaad garan, soomaad garan. Aye, waayahay. Daawadayaal, dhegaystayaal, soo raaca. Waan islaamayaa. Sidee la yahay? Ilaahay maadi. Barnaamijkeenni waxaan ku jirnaa Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso. Dadka reer Jubbaland inay nabad ku wada noolaadaan dadka qaar bayna anficin. Bal Ilaahay amarkii, hadda 30 sanaa balaayo lagu soo jiray. Dadka qaar baa kula hadday dadka reer Jubbaland nabad iyo dimuqraadiyad ku wada noolaadaan, anugu sun baaban cabbayaa. Dadka qaar baa leh. Soomaali weyne waad maqashaan. Ilaahay Soomaali oo dhan nabad ha ku soo dabaalo. Waxaasoo dhan ma garanaysaaye ka imowba. Adigu shakhsiyan waa layna daawanayaa. Soomaadan gar xorna waa tahay.
Xor baan ahay.
Codkaaga ayaad siin doontaa idinka Ilaahay.
Axmed baan siinayaa.
Ma maqashaan Soomaali weyney? Axmed baan siinayaa, af Soomaali buu ku hadlayaa.
Soomaali baan ku hadlayaa, Axmed baan siinayaa.
Meel doonaba joog, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. War cadceed soo baxday ninka goo ku dadi doono bal waan arki doonaa. Aga ma runta laysu sheego? Waa yahay, waayahay. Soo raaca daawadayaal. Assalaamu calaykum. Sidee la yahay? Sidee la yahay? Soomaad garan. Waxaa la yidhi xaqa hiila sii haba dhadhama xabag dhunkaaleede. Soomaad garan, soomaad garan. Waayahay, waxaan la joogaa waxgaradka, cuqaasha, ganacsadayaasha iyo culimaa udiinka shacabka reer Kismaayo. Doorashooyin baa inagu soo foolle. Soomaad garan? Dhaka weyne may maqashaa?
Aad ha ahay.
Doorashooyinkaa inagu soo foolle, adigu shakhsiyan codkaaga yaad siin lahayd?
Axmed Maxamed Islaan.
Axmed Maxamed Islaan. Habeen iyo maalin miya isku khaldamaan? Yaa Axmed Maxamed Islaan waa maalin baa lagu leeyahay. Ruuxa gudcur la soo ordayo, habeen la soo ordayo, iska hayso. Waan isalaamayaa kulligii, waan isalaamayaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, soo raaca bal, xagganna soo mariya bal. Galabta runtii ma ogaateen in badan baa shuul lagu addimay ciyaari weliba kow ma joogto. Waaya, assalaamu calaykum. Waan fadhiisanayaaba, waan daal. Maad iga hadhaan maanta dhaba? Daawadayaal, dhegeystayaal, daba socotaane. Daawadayaal, dhegeystayaal, ma iga hadhaysaan? Waaya, kaale haddaba. Waaya, assalaamu calaykum. Asalaam calaykum. Caalamka o dhanna way nala socda. In fadhiiso. Ilaahay mahadi, waa la fiican yahay. Shaqo qaran baynu ku jiraa. Soomaaliya 30 sano dhib ku soo jirtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Soomaaliya Ilaahay dhib iyo dagaal sokeeyoo dambe Bal eeg nabad iyo bal eega, bal eeg, bal nabadda quruxdeeda dayac. Waxaan idin idhi doorashooyin baa nagu soo foolle, waa la isdaawanayaa. Dadka reer Jubbalandiyow, laysu duurxuli maayo, waa la isdaawanayaa. Dabangaallo cadhood iyo doofaar xoolama laayo, balse way didiyaane yaa laydiin damdamlayn baa ayaan dhaweyd lalahaa. Soomaad garan doorashooyinkaa? Soomaydaan garan intiinaas nin. Adiga magacaa? Nuur. Adigana? Waa Nuur iyo Maxamed. Adigana? Waa Awbadri Dhaka Weyne. Suldaanka magacaa? Waa Faliij. Waayahay, adigana magacaa farindhoodka?
Waa Farxaan.
Waa Farxaan Dhaka Weyne. Adigana? Intiinaa daac. Eeg eeg eeg, hal ruuxan wax waan weydiinayay. Halkan lix nin baa ii fadhiya. Lixdiinna ninow, codkiinna yaad siin doontaan doorashada idamka Ilaahay? Doorashada inagu soo fool leh.
Adigaa siin lahayd haddaan ku su'aalaa.
Axmed Maxamed Islaam baan anigu siin lahaa. Soomaaliya dhan waa ogtahay.
Inaadna weydiisaaba khalada taas.
In la isweydiiyaaba khalada.
Haddahayba haa, waxba taa isweydiin uma baahna.
Annagu isagaan ku raacsannahay.
Dee maxaad ku raacsan tahay? Cidnaba muuna magacaabina. Magacaw war ii kaadiya, magacaw.
Taa lagama hadlayaan ku yidhi. Ninka madaxweynaha ka baa weligeed ka ahaan meeshan. Hadda xataa ma aha. 40 sano ma aha.
Ta ku xigta xataa ma aha.
Intuu nool yahay, intuu nool yahay.
War qoladii 40 sano ku murmaysaa, war kalaaba soo kordhay. Forever baaba timi.
Kaaga daran inaan ku qanacsanaan ka daba hadlaynin.
War bal eego, waa shacabkii reer Kismaayo, waa karti iyo karaama taageerina baad leedihiin. Nabadii nolol baad baratay. Dowladda Axmed Madoobe waxaa la yidhahdaa karti iyo karaamo. Marka la dheeranaya waxaa la yidhahdaa karti maamul iyo karaamo shacab. Anu wariga leexan ku leeyahay. Anu ma qorrax soo dadayba, ma qorrax soo daday soo baxday baan anu goo saari karaa? Ilaahay baa Ilaahay. Ummaddii reer Jubbaland oo dhan baa saale. Afmadowna waan tegayaa, Qooqaani baan tegayaa, waxaan tegayaa Libo. Iga leexan ku leeyahay. Waay, waan salaamayaa, waan salaamayaa. Waaya daawadayaal, dhegaystayaal, soo baxa. Assalaamu calaykum. Sidee la yahay? Sidee la yahay? Bal fiican yahay. Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi. Waan salaamayaa. Waa yahay, iska fadhiya. Maya, kaamirada waan gabagabaynayaa. Fadhiya. Barnaamijkeennii Dalka Dhowr Dadkana Dhegayso oo aan soo jeedinaya anigoo ah Amiin Saxane Haaraan Abwaan Dhiirane, anigoo jooga Kismaayo. Maanta waa xarunta Maamuus. Maanta intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Ilaahay idamkii barnaamijkan mid lamida intaa aynu ku kulmi doonno waa Ilaahay idamkiiya. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.